Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo mar kale. Warbixintan waxaa si gaar ah ku eegi doonaa, hadduu guulo saamaxo, weerar toosa oo lagu qaaday madaxweynaha ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar iyo weliba ku-xigeenkiisa xilli safar ay markaasi ku socdaalayeen dhanka iyo gobolka City, iyadoona weerarkan uu kaga yimid dhalinyaro hubaysan oo markaasi deegaanka. Waxaana ilaa iyo haatan la saadaalin karin halka weerarkaasi laga abaabulay iyo weliba waxyaabaha uu daaran yahay, iyadoo la ogsoonaa in dowlad deegaanka Soomaalidu ay markaasi wajahayeen dhibaatooyin kooxaha kala duwan ee argagixisada ka dagaalama deegaanadaasi ay ku hayeen. Ciidamada fardo uuliye lagu naanaysay Liyu Booliskuna ay ahaayeen kuwo iyagu markaasi si gaar ah uga feejignaa weerarada lasoo tabinayay, iyadoona dhanka kale dagaalo uu kaga furnaa dhanka iyo ismaamulka Canfarta oo Soomaalidu inta badan dagaalo faraha looga gubtay ay markaasi ku dhex marayeen. Waxaa mar kale la sheegayaa in ismaamulka Canfarta ay wadaan dadaalo lagaga soo horjeedo safarka Mustafa Maxamed Cagjar, iyadoo la ogsoon yahay in gobolka City intiisa badan ay gacanta ku dhigeen ciidamada Canfarta, kuwa oo dagaalo la galay Liyu Booliska Soomaalida. Waxaana halkaasi ku barakacay dad aad u tiro badan, iyadoona inta badan ay markaasi dadkan ahaayeen kuwa ka barakacay deegaanada markaasi xuduudda ay la leedahay dowlad deegaanka ismaamulka Canfarta, iyadoona gobolka City uu dhaco galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida oo ku yaala cirifka markaasi ismaamulka. Waxaana jirta arrimo la xiriira dadaalo waanwaan oo ka soconayay sidii loo xalin lahaa arrimahaasi. Ayaa haddana waxaa jira in mar kale banaanbax iyo weliba rabshado lagu sameynayo madaxweynaha xilli safar uu ku tagayo. Haddaba inta badan warbixinteenna waxaa si gaara ugu eegi doonaa wararkaasi iyo weliba taariikhda guud ee markaasi arrimaha Canfarta iyo weliba Soomaalida dowlad deegaanka, kuwa oo inta badan dagaalo uu ku dhex maro, iyadoona la ogsoon yahay in qaybo ka mid ah dhulka Canfartu ay haysato la siiyey dowlad deegaanka, aan iraahde inta badan ay haysato Canfarta uu bixiyey madaxweynihii hore ismaamulka Cabdi Maxamuud Cumar, ka oo isagu xilligan xabsiga ku jira kadib markii uu fulin waayey danaha dowladda federaalka Itoobiya, balse si kalena loo keenay inuu maamulo dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar, ka oo markii hore ku yimid kusimaha madaxweynaha, laakiin haatana madaxweynaha rasmiga ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka ku nool gobolka City ayaa inta badan ka hadlayay arrimaha, iyadoona duqeyda ku nool deegaanadu ay sheegayeen in markaasi rabshadaha dhalinyaradu ay sameeyeen ay markaasi yihiin kuwa xal laga gaari karo. Haddaba faahfaahinta ayaan eegi doonaa. Waxaa istuudiyaha igula sugan Gambi oo inta badan markaasi arrimahan la xiriira oo ishana ku hayay dhacdooyinka dowlad deegaanka iyo weliba xaalka guud sida uu yahay xilligan iyo sababta keentay in madaxweynaha dowlad deegaanka la weeraro isaga iyo ku-xigeenkiisa xilli ay ugu socdeen soo indhiindheynta iyo weliba xaalka guud ee gobolka City. Soo dhawow mar kale, xaaladda guud waa sidee? Maxaase keenay arrimahan markaasi laga soo warinayo ee dhiiglada ah dowlad deegaanka Soomaalida?
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdi uu hogaaminayo oo hataa uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidii la wada ogsoonaa maalimada shalay waxay safar ugu baxeen gobolka City, iyagoo sii maray ismaamulka Diridhaba. Hase yeeshee madaxweynaha safartiisa ayaa kusoo beegmaysa xilli uu khilaaf aad u weyn ka jira gobolka City oo siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka Ethiopia iyo maamulka gobolkaasi iyo deegaanka Canfarta, oo intooda badan ayagu Canfarta ay hadda gacanta ku dhigeen deegaanada loo yaqaana Garbaciise, Candhuufo, Cadayto, dal la helay, deegaano aad u tiro badan ay ciidamada Canfarta ay gacanta ku dhigeen, ayaa madaxweynaha culayska siyaasadeed halkaas ka qayladhaanta ay wadaan bulshada gobolkaasi kasoo jeeda iyo siyaasiyiinta heer federaal ku sugan ee deegaankaasi u dhalatay, ayaa madaxweynuhu inuu baxo oo gobolkaasi uu boodo oo xaaladda dhabta ee ka jirta iyo barakacayaasha kasoo cararay weerarka Canfarta yuu gobolkaas madaxweynuhu aaday.
Waa hagaag. Bal maxaa keenaya in Soomaalidu oo la ogsoon yahay in Cafartu dagaal badan ay markaasi la galeen, deegaano aada u tiro badan oo gobolka City ka tirsanna laga qabsado? Sababtase maxay tahay? Canfartase dhulka Soomaalidu iyadu yaa siiyey markii hore?
Gobolka City aan dhahnay ama dowlad deegaanka Soomaalida galbeedkiisa dhibkiisu in badan buu soo jiray ilaa waqtigii dowladii ka horreysay Mustafa Maxamed Cumar wuu taagnaa. Hase yeeshee Cabdi Maxamuud Cumar oo waqtigii nimankii Tigrayga ahaa ay ku cadaadiyeen gobolkan si xalkiisa loo dhameeyo inuu deegaanada galbeedka dhacaa uu siiyo Canfarta ayuu u saxiixay. Markuu u saxiixay Cabdi waa kii deegaanka dhaaf Cagjar yimid. Cagjar markuu gobolkaasi ama deegaanadaasi ay Canfartu ay dadkii Soomaalida dil ka dayn waayeen iyo xidhay iyo cagajuglayn.
Dadkiina ay soo codsadeen inayna xuquuq ku lahayn Canfarta, Canfartuna ay xoog iyo cabur ku hayso, ayuu Cagjar go'aan wuxuu ku gaaray intuu golihiisa wasiirada fadhiisiiyey, waa waqtigu xilka uu ku cusbaa, in gobolkaasi totalba xoog lagu soo celiyo, ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Boolisku ay gacanta kusoo maamulka Canfarta ee halkaasi ka taliyaan ay kala caydhiyaan iyo ciidankoodaba. Waa kay Soomaalidu saas bay weerarka ku qaaday, waa la soo celiyey. Dee weerarkii haddana wuu joogsan lahaa, Canfarta weerar bay tahay, waa dagaal joogto ah. Bulshada ku dhex baaba'aysa ee labada qori dhexdooda ku jirtan waa dad Soomaaliyeed. Marka dagaalku halkaasuu maraya, welina halkiisa way taagan tahay xaaladda hoosaas.
Waa hagaag, laakiin waxaan ku weydiinayaa, waxaa sheegtay in madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa inay safar ku gaareen gobolka City iyagoo Diri Dhaba sii maray. Bal dhalinyaradan iyagu la sheegayo inay weerareen maxay yihiin?
Dhalinyaradaasi waxaa la sheegay inay yihiin dhalinyaro is-abaabushay oo gobolka City ka soo jeeda. Dhalinyaradaasi waxay u weerareen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay leeyihiin dadkanaga in la laayo adaa mas-uuliyadooda kow ka ah. Ee maxaa sababta, maxay keentay loo difaaci lahay shacabkan bulshada dhalinyarada? Marka madaxweynaha u xanaaqsan, xanaaq madaxweynaha yay kula dhaceen. Marka dhalinyaradaasi waa dhalinyarada gobolka iska abaabulaysay ee dagaalamaysay. Kadib madaxweynaha markay arkeenba waxay madaxweynahayba weerareenba.
Waa hagaag, marka dhalinyaradaasi waxaad leedahay waa dhalinyarada kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City oo markaas isagu socdaalkiisa ku marayo. Bal iyagu miyay markaasi ka qayb yihiin mise dhiirigelin madaxweynaha inuu dagaalka kusii wado Canfarta oo xaaladda lagaga sii daro ayay doonayaan?
Ma dhiirigelin ma noqon karto weerar lagu qaaday madaxweyne, dhiirigelin ma, waa dab may sii shidayaan. Waxay ku ciidanka deegaanka ee madaxweynaha ilaaladiisaha way isdifaaceen, ma way dagaalameen. Dhalinyaradii dhaawaca meesha ka dhashay, dhimasha ka dhalatay, wax faa'iido ay keenaan male. Ilaan madaxweynahaagii waxaad dhiirigelin ku leedahay madaxweynaha inaad la kulantaan ood wax u sheegtaan ood hormartaan ciidanka deegaanka oo goobaha ay colaadu ka sheegtay ama goobaha ay waxyeelada soo gaadhaysa dadka rayidka inaad dowladda u ifsatay. Lakiin adiga dowladda haddaad weerarto, dowladda adigu dhaad maxaad lamid tahay? Kuwa soo weeraray lamid baa tahay. Marka maamulka Canfarta iyo siyaasiyiin gobolka kasoo jeeda yaa loo malinayaa inay hawshan ka dambeeyaan in madaxweynaha deegaanka la weeraro oo madaxweynaha la cabsi geliyo oo madaxweynuhu inuuna gobolka kusii socon karin oo totally una gobolka sii dhexgeli karin, gobolka Canfarta, gobolka City aan dhehe, halmaan hadal kuma jire, inuuna sii geli karin yaa la tusaya taasi. Marka waa madaxweynuhu halkan yuuna dhaafin, ciidamo badan baa madaxweynaha la socda, kumanaan oo ciidanka madaxtooyada la socda. Marka waxay diidan yihiin madaxweynuhu inuu arko dhibaatada meesha ka jirta iyo rafaadka iyo dadkan soo qaxay tirado intay leeyihiin, inuu madaxweyne qaato oo ciidan halkaas ka howlgeliyo oo gobolkaas dagaal ka qarxayay diideen. Marka madaxweynaha cabsigelin madaxweynaha lagu sameynayo iyo siyaasiyiinta gobolkaas iyo dhalinyarada usoo abaabuleen, waxaana waa qorshe ay ka dambeeyaan siyaasiyiin gobolka u dhalatay oo ku sugan Addis Ababa.
Waa hagaag, bal dowlad deegaanka Soomaalida intaysan arrintan dhicin waxaa la xasuustaa 2 toddobaad ka hor in ay markaasi weerar kusoo qaadeen kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, qaarkoodna nolosha lagu qabtay. Bal arrintan maxay kaga dhigan tahay Mustafa Maxamed Cagjar oo isagu hogaaminaya dowlad deegaanka iyo weliba dadka Soomaaliyeed oo markaas isagu ee hormuudku u yahay? Bal arrintan ma noqon kartaa weji kale oo kaga furmay dhanka iyo gobolka City oo markaasi Canfartu inta badan ay dagaal kula jireen? Habacsanaan dhanka amniga miyaa jiri karta?
Way dhici kartaa. Deegaanka Soomaalidu waa deegaan iska saboola, dadkiisu ay sabool yihiin. Marka colaadahan hadda faraha badan ee xuduudaha ka furmay Mustafa Cagjar dhibaato badan bay u keenaysaa, sababto tahay madaxweynihii gobolkii dagaal buu galay, dagaal xuduudaha la galay oo Soomaaliya ogtahay deegaanka Soomaalida ugu yaraan lagu qiyaas 2000 oo kilomitr inuu xuduud dheer deegaanka Soomaalida uu la wadaago Soomaaliyada kale. Marka deegaankaas ciidanka xuduud deegaanka Soomaalida ciidankii dhan waxaa laga howlgeliyay 2000 oo kilomitr, geed kasta ciidan askari baa taagan Liyu Boolisa si ay xuduudda nimanka uga soo gelin. Nimanka yarka weerarkii ay wadeen waxay isku qasbeen halka markay dagaal ka qarxo, waxay isku dayeen dhul kale oo fursad oo dhul jiha kale oo bannaan inay deegaanka galaan. Go'aankoodana waxaa inay deegaanka galaan. Dhul deegaanka buuro dhaadheer buu leeyahay, dhul qoyoon la geli kara haddii weligood laga saari karin.